Kusoo dhawaada Codka Xurriyadda, Voice of Freedom, kanaalka idiin soo gudbiya wararka ugu dambeeya caalamka iyo falanqeynta arrimaha istaraatiijiga. Xaaladda koonfurta Lubnaan ayaa gashay marxalad kacsanaan military oo sii kordhaysa, iyadoo ay dib u soo cusboonaadeen duqeymaha madaafiicda ee Israa'iil ku beegsanayso dhowr jiho, gaar ahaan aaga Qalcad Shaqiif ee waqooyiga webiga Litani. Isla mar ahaantii, ciidanka Israa'iil ayaa mar labaad toddobaadyo gudihiis qirtay in mid ka mid ah diyaaradahan duuliyaha lahayn, drone, laga soo riday hawada koonfurta Lubnaan kadib markii lagu dhuftay gantaal dhulka hawada ah oo uu riday Xisbullah. Horumar kale oo muuqda ayaa ah in lasoo riday drone noociisu yahay Hermes 450 oo uu ku sugnaa hawada magaalada Nabatiya. Xisbullah ayaa sidoo kale ku dhawaaqay weeraro kale oo uu ku beegsaday goobo iyo gaadiid military oo Israa'iil leedahay, gaar ahaan deegaano ay ka mid yihiin Yarin iyo Shomera oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay adeegsiga diyaarada weerar ah, kamikaze drones, kuwaas oo noqday caqabad sii kordhaysa oo haysta ciidanka Israa'iil. Xogaha la helaya goobta ayaa muujinaya in heerka duqeymaha isdhaafsiga ah uu si weyn u kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada Israa'iil ayaa qaaday duqeymo culus, madaafiic iyo duqeyn hawadeed oo lagu beegsaday deegaano badan sida Haruuf, Jibshid, Tuul iyo sidoo kale saddexagalka juqraafiyeed ee Yaxmar Shaqiif, Mifduun iyo Zawtar Asharqiya. Sidoo kale duqeymo ayaa gaaray deegaano kale sida Ramadiya, Haris, Beetixnuun iyo Bintijbeel, halkaasoo laga diiwaangeliyey qaraxyo isdaba joog ah. Dhanka kale, Xisbullah ayaa diiradda saaray weeraradiisa gudaha waqooyiga dhulka ay Israa'iil maamusho, gaar ahaan meelaha taageerada saadka, logistic hubs. Aagga Shumeyra ayaa si gaar ah u noqday bartilmaameed istaraatiiji ah, maadaama uu ku dhow yahay xadka, islamarkaana ay ku sugan yihiin cutubyo military sida guutada 300 iyo nidaamyo casri ah oo kormeer iyo sirdoon ah, surveillance and reconnaissance systems. Weerarka lagu qaaday goobtan waxaa loo arkaa mid lagu wiiqayo awoodda indhandhaynta Israa'iil, Israeli surveillance capabilities. Sidoo kale, qiiqa culus ee ka dhashay qaar ka mid ah duqeymaha ayaa muujinaya suurtagalnimada in la beegsaday bakhaaro shidaal, gaar ahaan kuwa lagu kaydiyo shidaalka gaadiidka culus iyo taangiyada, kuwaasoo la xiriira cutubyada gaashaaman, armored units, oo ku sugan agagaarka. Marka la eego dhaqdhaqaaqyada military, waxaa la arkaa ururin ciidan oo Israa'iil ah oo ay ku jiraan dhaqdhaqaaqyo ay samaynayaan cutubka 91aad ee lugta, 91st Division, iyo cutubyo gaashaaman oo ka tirsan cutubka 36aad, 36 Armored Division. Arrintani waxay la socotaa duqeymo hordhac ah oo culus oo lagu beegsanaya saddexagalka juqraafiyeed ee Mifduun, Zawtar Sharqiya iyo Yaxmar Shaqiif, taas oo muujinaysa suurtagalnimada howlgal military oo dhulka ah oo xadidan, limited ground operation, lagana yaabo in la bilaabo saacadaha maalmaha soo socda. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay bilaabadda silsilada weeraro ah oo ka dhan ah bartilmaameedyo Xisbullah ee koonfurta Lubnaan, taasoo sii xoojinaysa saadaasha ku saabsan kororka howlgallo military oo qorshaysan. Waxaa sidoo kale muuqata isbeddel ku yimid xeeladaha Israa'iil, Israeli tactics, iyadoo ay kordhisay adeegsiga madaafiicda culus ee 155 milimitir, halka ay si weyn u adeegsan lahayd duqeymaha cirka, air strikes. Tani waxaa loo fasirayaa iskuday lagu yareynayo isticmaalka awoodda hawada, iyadoo lasii diyaarinayo xaalado kale oo suuragal ah, gaar ahaan marka la eego xiisadaha gobolka ee la xiriira Iiraan. Dhanka kale, Xisbullah ayaa la sheegay inuu beegsaday nidaamyo madaafiic oo casri ah oo Israa'iil leedahay oo ay ka mid yihiin nidaamka Roem Artillery System, kaasoo lagu yaqaan dhaqdhaqaaqiisa sare iyo saxnaantiisa. Weerarkan ayaa muujinaya in Xisbullah uu weli awood u leeyahay inuu gaaro bartilmaameedyo military oo xasaasi ah, high value military targets, inkastoo cadaadiska iyo duqeymaha socda. Guud ahaan, horumaradan waxay muujinayaan marxalad cusub oo kacsanaan xadidan ah, halkaasoo duqeymaha iyo dhaqdhaqaaqyada dhulka ay isbarbar socdaan, taasoo tilmaamaysa inay dhinacyadu raadinayaan guulo military oo kooban, iyagoo ka fogaanaya dagaal ballaaran waqtigan. La soco Codka Xorriyadda si aad u hesho warar cusub, falanqayn dhab ah iyo xog laisku halayn karo. Ha iloobin inaad subscribe garayso channelka, like saarto muuqaalka, islamarkaana la wadaagto si ay u gaarto dad badan.